Waxaanu ishortaagn ku samaynay, maadaama aanu ka mid nahay anama ka tirsannahay xildhibaanada damiirkoodu nool yahay, waxaan ka socda baarlamaanka gudihiisu inuu yahay kheyr sharci. Baarlamaankuna uu xidhmay 28-kii bishii January 2026 uu xidhmay socotay baarlamaanka gudihiisa. Waxaan filayaa waa laga soo hadlay oo walaalahay baa ka hadlay dhibaatooyinkii maanta ay wajaheen xildhibaanadu, xitaa inay gaaraan xarunta Golaha Shacabka. 40 xildhibaan iyagoo ay ganaaxan yihiin oo qaar badani garabkayga joogaan ayaanu maanta aadnay bal inaanu soo eegno waxa ka socda baarlamaankii Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Khayr Allaha siiyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo garabkayga taagnaa. Waxaanu ishortaagn ku samaynay, maadaama aanu ka mid nahay anama ka tirsannahay xildhibaanada damiirkoodu nool yahay, waxaan ka socda baarlamaanka gudihiisu inuu yahay kheyr sharci. Baarlamaankuna uu xidhmay 28-kii bishii January 2026 uu xidhmay. Maantana waxaa meesha laga dhex wadaana uu yahay wax khaladaada. Waxaa murugaa oo Soomaaliya oo dhammi dareysan tahay marxaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto, dhibaatooyinka ku gadaaman iyo caqabadaha haystaase waddan ahaan, dhibaatooyinkayna haysta oo ay kow ka mid yihiin abaaraha baahsan ee ummaddii Soomaaliyeed biyo dhigay, argagixisada, khalkhalka siyaasadeed ee ka jira gudaha waddanka oo wax la isku raacsan yahay haba yaraatee aanay jirin, musuq maasuq baahsan oo xadhkaha goostay oo xukuumaddani abid aanay soo marin Soomaaliya maray ka musuq maasuq badan tahay.